لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, casarkan ku dhaartay. Casarkaas ama casar ka dhig ama zamanka ka dhig. Ina alinsaana lafii khusr, insaanku khasaaruu ku sugan yahay, khasaaruu ku sugan yahay insaanka dhammaanta, ila aladiina aamanuu, intii Ilaahay rasuul rumaysa mooye. Ila aladiina aamanuu baa laga soo reebay, inta kale khasaaray ku sugan yahay. Ila aladiina aamanuu laguma ekayn. Haddii lagu ekeeyo hadda dad badan oo Soomaalida iyo dad badan oo adduunka jooga bay aamanudaasay taagan yihiin, ila aladiina aamanuu bay taagan yihiin, laakiin laguma ekayn. Wa camilu saalixaat bay kuwii camal wanaagsan la yimi maahane, inta kale khasaaray ku sugan yihiin. Kuwa Ilaah iyo rasuul rumeeyey, camal wanaagsana la yimi, watawaasaw bilxaq, xaqa isu dardaarmay, xaqa isu dardaarmay, watawaasaw bisabr, sabirka isu dardaarmay. Samirka wax badan inaad ku samirtid wey, wax badanna inaad ka samirtid wey. Waa inaad ka samirtaa wax kastoo naftu jeceshahay oo shahawaadka, waa inaad ka samirtaa. Daacada Ilaahay waa inaad ku samirtaa. Hadday dadku waa ehele, hadday qof walaalkaa wax kaa gaaro waa inaad u samirtaa. Haddii walaalkaa wax ku yidhaahdo waa inaad u samirtaa. Waa inaad qadarta waa inaad ku samirtaa. Hadday xoola yaraan kugu timaado waa inaad ku samirtaa. Caafimaad darro hadday kugu timaado waa inaad ku samirtaa. Wax kasta oo kugu yimaada waa inaad ku samirtaa. Samirkaasuna waa inuusan noqon samir taagwaa, samir taagwaa oo de goortaa waxba qaban weyday aada hadhow tiraahdo wa iska samray, taa lama rabo. Marka wax kugu dhacaan waa inaad ku samirtaa, waxa xumaantaana waa inaad ka samirtaa, wanaagga waa inaad ku samirtaa. Waxaan isfaraynaa Ilaahay daacadiisa. Naftaydiiyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa iyo inta kaloo ay maqlaysaba Ilaahay inaynu ka cabsano oo wuxuuna fara yeello, wuxuuna ka reebana aan ka hadlo. Maanta halkan waxaan isugu nimi xilwareejintii qaybta oo loo soo magacaabay Gaashaanla Sare Xasan Cabdullaahi Maxamed. Xasan xilkii maantuu la wareegayaa. Waxaan rabaa raggii ka shaqaynayay, taliyaashii saldhigyada, taliyaashii laamaha gaarka, dhammaanba as ciidankii inaad la shaqaysaan Xasan oo si wanaagsan loola shaqeeyo, oo sidii aniga layila shaqaynayay iyo si ka fiicanba loola shaqeeyo, oo dhammaan aan isku tiim noqonno, oo shaqadu haddii la wada qabto oo qof walba meesha ay ka bannaan tahay uu ka qabto waa hagaagaysa. Laakiin haddii la yidhaahdo Xasan baa leh shaqada, aniga maxaa iga galay, ama Muxyidiin baa leh maxaa iga galay, ama Fardafuul baa leh maxaa iga galay, ma wax ku hagaagi mayo. Shaqadu waxaa la rabaa waa wada leenahay, qof kasta meesha kaga soo aada buu ka qabanaya. Dadkaynu u shaqaynaynaa, dadka si wanaagsan in loogu shaqeeyo, in iyaga la kala dhiciyo, iyaga in haddii lawaakuur hantidooda la ilaaliyo, iyaga la kala ilaaliyo, sharciga lagu ilaaliyo, dhaqanka lagu ilaaliyo baa la rabaa. Haddaynu wada shaqayno, Dadweynuhuna hadda siday inoola shaqeeyaan waa inala shaqeeyaan, ay inoola shaqeeyaan kana sii badiyaan, shaqadu waa hagaagaysa. Meel kastana waxaan ka rabaa ciidanka iyo dadweynuhu inay wada shaqeeyaan. Puntland ciidanka iyo dadweynuhu inay shaqeeyaan, wada shaqeeyaan. Dadweynuhu inay ciidanka u dabacsanaadaan, dadweynuhu inayan ciidanka bahallo u noqon, inayan ciidanka yurayn, ciidanka inay u dhega nuglaadaan oo marka wax loo soo sheego markiiba lagu dhaqaaqo. Laakiin goortii uu tegey ninkii waxalayn lahaa tegey, inta laguu soo sheego wuxuu qaadan lahaa qaatay, wuxuu khariban kharibi lahaa kharabay. Haddaad tegtid booliiska waa la nacaya,
Shaqaan ku jiraa.
booliiska waa la nacaya. Marka booliisku waa inuu u dhega nuglaada, booliisku waa inuu sirta xajiyaa, waa inuu soo oran Faarax baa iisoo sheegay, Cali baa yidhi halkaa ka jiray, halkaa ka jiray, hadhow labadii qof isqabsan oo mid madaxa lagu dhufa, dambiilaaba noqonaysaa.
Ha ha.
Meeshaad nabad ilaaliye ka ahayd dambiilaa noqonaysa. Booliisku waa inuu sirta ilaaliyo, waa inuu dadweynaha ku xiraadaa, waa inuu dadweynaha la saaxiibaa, waa inuu dadweynaha u jilicsanaada, u dabicsanaada. Dadweynuhuna mar walba qaabkay kaa arkaan ayay hadda kuula dhaqmaya. Hadday wanaag kaa arkaanna dadku wanaag buu raacaya. Haddii xumaan iyo qof aan waxbaba gelayn iyo qof aan waxbaba ka jawaabayn loo arkana, waxay noqonaysaa in dadweynuhu ku nacaan ama booliiskaba nacaan oo yidhahdaan meesha booliis ma jira, igada wax wax qabanayaan ma jiraan, iga kaxay kuwaas balaan siiye kuwa ma. Dadweynaha cabashadooda waa in la dhegeysta, waa in loo dhega nuglaadaa, waa ku celcelinaya, waa in loo dhega nuglaadaa cabashadooda, waa in cadaalad loo sameeya oo waxay isku haystaan aada hubisaayoo cadaalad u samaysaa. Saldhigyadu waxay og yihiin ama ku dhacaya wax badan oo aan taliyaasha kale ogeyn. Saldhigyadu waxa ku soo dhacaya waa inay u sameeyaan cadaalad, cadaalad waa inay u sameeyaan. Marka wixii iyaga ka bata waa inay u gudbiyaan maxkamadda hadduu go'aan ka gaari waayo. Qofku markuu si dadaalo oo hadda garsooraha oo kale markuu dadaalo oo asiibo xukunka laba ajar buu leeyahay. Marka uu dadaalo uu gafana ajar buu leeyahay, ajarkii dadaalku leeyahay. Man ijtahada wa asaaba falahu ajraan, wa man ijtahada wa akhtaa falahu ajrun waaxid. Ajar keliyuu yeelanaya hadduu mar walba dadaal baa adiga lagaa raba. Waxaan asiibidda xukunka inaad asiibtid iyo in kale rabbi baa ku shaqale oo xukunkeeda, laakiin adiga dadaal baa lagaa rabaa. Haddaad dadaashid waxa weeye dembi kuma saara. Laakiin haddaad ama dhinac u leexatid ama aadan dadaalin bee tiraadid ama dana kale aad geshid ama qabiil fiirisid ama kan waxa weeye waa landheero kaa haddaa hadalkaa ku tiraadid, hadda kaasu waa kula dagaalamaya, kaasi saasuu ku yeelayaa aada u samaysid, war ilaah baa ka dheeraanaysa. Arrintaas waxaa la rabaa in laga dheeraado. Laandheere haddaad maqashaan hadda ka hor baan ka hadlayo, waa ninkii jannada gala oo waddada jannada aada. Laangaabna waa ninka naarta gala weeye, laangaab kale ma jiro. Ninka aan tukan weeye, ninka aan waddadii Ilaahay hayn weeye, kaa wey. Hadda ka hor baan sheegay asaagaa ka harra waa goortii la aadamo gadaalu noqoo luuqa ka laabo weeye, goortii masaajidka la galo. Marka waxaad yeelaysaa, war ilaa aan ka cabsano shaqada aynu sida ay tahay aynu u qabanno, sida ay tahay dadaalkeenna, wax dadaalkeenna ka badan laynama saarin, laakiin dadaalkeenna aynu shaqada ku qabanno. Duruuf kasta oo jirtana dalka dadka aynu u shaqayno, duruuf baa jirta, laakiin duruufta waa ku shaqaynayna, duruufta waa ku shaqaynayna, waa laga bixi doonaa, duruufta waa ku shaqaynayna. Dadka Inaynu duruuftaa ugu shaqayno, inaan waa shaqaynayaayo hadda waxbana ma hayo, oo inaan shaqada loo sagsaagin, shaqada inaan loo sagsaagin. Wixii Rabbi ku siinayo Rabbi baa ku siiyey. Halkaa wixii mari lahaa dhuuntaada Rabbi baa ballan qaaday. Si xun ha ku doonin, si xun ha ku doonin, waddo xun ha ku doonin. Marna qadi maysid intaa nooshahay. Rabbi baa ballan qaaday, waa helaysaa, laakiin ha ku doonin si xun, si xun iyo laab xun. Saldhigga oo kale iyo dadka saldhigyada jooga iyo dadka maxkamadaha jooga hadiyad inay qaataan xataa ka mamnuuc wey, xaaraan wey. Hadiyad inuu qaato, hadiyad loo keeno oo hadiyad qaato xaaraan wey. Dadka jeelasha jooga waa la mid, xaaraan weeye inaad hadiyad qaadatid. Mar haddaad hadiyad qaadatid, maxaa ku xiga? Hawshaan ii samee baa ku xigta. Goortii hadiyad laguu keeno, haddii hawshaana ii samee. Aye, dee nin odaga wax loo keenay, ninka odaga ah wuxuu keenay isagaa wax ka diidi kara, waa inuu sameeya. Labadaa kiis isku bedelo, kiisa kana ninkaasaa, kiiskaana dhulkaasaanu isku haysanaa, dhulkana isagaa leh, qaybtaada qaado oo anna xagga xoogaa xiisa hadiyadaadina waa ka. Arrimahaasi marka waa ka xaaraan dadka booliiska oo saldhigyada ka shaqaynaya, dadka jeelasha ka shaqaynaya, dadka maxkamadda ka shaqaynaya, ka xaaraan weeye hadiyad inay qaataan. Hadiyad inay qaataan xaaraan wey. Dib ha la isugu noqo. Waxaan leeyahay xilkii waxaan ku wareejinayaa maantay Xasan Cabdulaahi. La shaqeeya, sidaa u ogaada. Aniguna diyaar baanu ahay shaqada meeshii aan kaga jiray iyo meel kasii adag baan kaga jirayahay, ka bixi maayo oo odhan maayo anigu hadda taliyaan noqday oo gurigaan jiibsanayaa odhan maayo. Saldhigaan ku dhex jirayaa, qaybtaan ku dhex jirayaa, faylkaan ku dhex jirayaa, meelna aadi mayo. Haddaan gobol kale tagana kaasaan kula jirayaa, haddaan gobolkii aan joogaan hadba kula jiraya. Marka waxaad yeelaysaan sidaasay inoo tahay, shaqaana inoo ballana, daacadnimo iyo walaalnimo iyo wanaag inaynu ugu wada shaqaynaa la rabaa. Xanta iyo hebel baa xagga yiri iyo waxaa ka fiican iyo hebel waxaa ka fiican xataa qofka in la yidhahdo waxaan waa kaa khaldan yihiin, sidaas sidaanaa ka fiican. Qofka in lala taliyo, qofka intii la xaman lahaa in lala taliyo oo la yidhaahdo sidaa sidaasaa ka fiican. Ma aha, ma khalad maaha qofka madaxda in lala taliyo, khalad maaha. Qofka madaxda waa lala taliya, waxaa la yidhaahdaa taliya sidaa sidaasaa ka fiican, saa sidaanaa ka fiican, waa kaa qaadanaya, waa kaa qaadanaya. Laakiin oran mayo aniga garaadaaga saas weeye, maxaad saa ii leedahay? Qofku ma oran karo. Qofku wax garanaya taladaada waa la qaadanaya, kuwa waalan baa laga qaadanaya. Khud alxikma walow kaana fi afwaahi lmajaaniin, yani ka qaata xikmadda kuwa waalan ba ha ahaata. Marka waa laga qaadanayaa kuwa cid kasta oo xikmad keenta oo wax keenta oo waxaan waxaa ha lagu bedelo, sidaan sidaana ka fiican, waa laga qaadanaya. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha qaybta cusub, Xasan Cabdulaahi. Kusoo dhawow, Xasan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa saraakiisha oo ugu horeeyo jananka ciidanka booliiska, taliya xigeenada, taliyaha madaxtooyada, hogaamada taliska guud, dhammaan qaybta laamaheeda kala duwan iyo saldhigyadeeda, bahda saxaafadda. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay meeshaan innagoo caafimaad qabna oo nabada.
Hadda Ilaahay baa iska leh. Markaan u gudbo arrimaha saaka halkan ka socda oo ah wareejinta qayb taliyaha booliisku wareejiyey, waa la wareegay. Haddeer anagu wax iyagu xildoon badanba ma ahayn, taliyaha booliiskay ku bateen sida ahna loo lahaa inaanu ka kala yareyno, bal hadda taliska booliiska uu ku ekaano baanu rabnaa. Waxa weeye wixii ninku hadduu kaa Af Soomaali badan yahay baa waxba kuuma reebo. Taliyihii booliiska oo hadda dhameeyey warka, wixii dadka la odhan lahaa iyo saraakiisha wixii la odhan lahaa intaba isagaa ka hadlay. Waxaan keliya oo hadda anigu ku daraya, anigu military baan ahay oo saaka horta booliiska iigu hore. Jananku awal buu taliskan booliiska marba dhinac ka fadhiyay, qoobay qaadaba wuu ogaa. Aniga marka booliiska saaka iigu horo, nin militariya baan. Marka hore waxaan ka codsanaya saraakiisha booliiska oo taliyaha booliiska u horreeya, uuna u yaryahay ninka askarigaah oo waardiyaha, wixii khaldan iyo wixii saxan inaan isku mid ka ahaano, aynu aragti duwanaansho ayan jirin sidii taliyuhu u sheegay in laysku fiirsado shaqada ama hebel farta lagu taago. Anuu haddaan daraawiishta aan waagi hore waxaan lahaa, waxaan odhan jiray qofka daraawiishta ka soo galo biliiska soo galaa, markuu meesha soo galaa loo tashadaa. Talooyinkaa kala duwan qolaba waxbay ku qaybsan tahay, markii hadhow ay isu yimaadaan bacdigeed baa laysula noqdaa. Waxaan ka codsanaya inaan la ii tashano. Biliiskaan ku jiray hadda sidii shaqada u socon lahayd aynu ka wada tashanaa. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshan ka sheego dadweynaha. Waxaan u shaqaynaynaa dadweynaha. Nin walba gurigiisa wuxuu uga soo kacay dadweynaha inaynu u shaqayno. Dadweynihii sidii taliyuhu sheegay, haddii iyo inagu aynu kala go'annahay, wada shaqayna ma jirayso. In dadweynuhu la shaqeeyaan ciidanka booliiska. Qolo waxaa jirtay maalin airboortka Boosaaso baa nin ciyaal u imaanaya baanu aadnay, oo nin saaxiibkay wuxuu yidhi anoo xarunta Boosaaso madaxtooyada joogo, ciyaalkii islaanta baa imaanaya, kaala airboortka igala soo. Gaari baan wataa marka, staafna way la socda, isaguna gaarigiisu yimid. Qolo qurba jooga baa meesha ugu tagnay oo airboortka markii laga soo degay waxaa la haystaa dadku oo qolooyinkan ma garanaysa ay Amerikaanka ama dowladaha kan hormaray, dadka Africa jooga ama Soomaaliya jooga wixii tuuto qaba laba inay yihiin boliis iyo burcad inay yihiin. Horta gaariga laga soo dega tuutii la arkay
Shir baan ku jiraa, soo.
baa ciyaal yarar baa diyaaradda xaggeeda baa loo orday, halkan diyaaradda tuutaa la wataa boliis maya, waa military. Ninkii baa gartay, wuxuu yidhi boliis weeye, soo bax, boliis miya? Haa, soo gala gaariga. Diyaaraddii waxaa lagaga soo ceshay dadkan inay boliis yihiin, cid kale ahayn. Maxaa saas loo haystaa? Waxaa la haystaa dadka boliiska inay ka mid yihiin dadweynaha u shaqaynayaan oo lafdhabartii yihiin oo wixii walbaba iyaga u yaalliin oo iyaga lagu soo cararay. Haddii marka boliiska laga cararo oo kii shaqala meel loo diraa xabad intay cirka u rido madaxa kaga dhufto, oo kii qori haystaa dadka ku baado, oo kii shaqada hayaa uusan si dabacsan iyo si nadiifa ula hadlin, yaa waryaa annaga nala dardarmayna halkaa istaaga, wax daran baa tahay, waa kala go'ayaan dadkii iyo boliiska. Dadweynaha waxaan ka codsanaya inay nala shaqeeyaan oo ciidanka boliiska oo shaqaynaya iyo laamaha kala duwan ah ay u soo dhoweeyaan sidii wixii ay dhib arkaan, wixii gacana Informationa intaba in la wadaago. Ciidanka shaqaynaya inbaa waxaa la odhanaya gaarigaa jooji, xabad buu ridaya, gaarigii buu ridaya, xabad haddaa ridda adigii baa bilaabay nabadgelyo xumo, adaa ka shaqeeyay haddaa xabad. Waa in nabadgelyada dadweynaha la adkeeyo oo loogu shaqeeyo sidii ay shaqadu tahay. Haddeer oberashinaa ka socda magaalada, ciidamaa ka shaqeeya, siyaalo kala duwan buu shaqeeya. Jananka biliiskana hadda waa joogaa taliska ciidamada ka mid. Waxaa laga yaabaa inayan ciidankaasi waa ciidan dowladeed oberashinaaba gelaya, hal qaacido in lagu wada shaqeeyo oo aan laba qaacido garanaysaa ay meeshii ka socon. Arrintaas waxaa ku yaraanaya cabashada, waxaa ku yaraanaya in loo kala sheekeeyo ciidamada kala duwan oo shaqaynaya, waxaa ku yaraanaya in dadkii kala guruub noqdo oo qoloba qolo ku dhawaato. Dabcan macnaha taliska boliisku wuxuu dalbaday ciidamo, madaxtooyadoo kale ka dalbanayna, hay'adaha kale oo dowladdan ka dalbanayna, qaacidada taliska boliiska lagu shaqaynayo. Iyadana waxaan codsanayaa hal qaacido in lagu shaqeeyo oo aan siyaalo kala duwan loo shaqeeyo. Arrintaas go'aan baan ka soo saari doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo rabaa in aan u mahad celiyo taliyaha biliiska oo halkan muddo kooban joogay, inkastoo aan wada shaqaynayno oo hadda aan shaqada ruudka ku wada jirno, dee hormuud buu noogu ahaa. Hormuudkaasi wax badan baan kaga gudubnay. Sidii marka isku duubnidaasi ku timi inaynu kulligeen isugu wada duubnaano, wax badan kaga gudubno waxyaalaha jeega. Haddee magaaladan markii gobollada kale la eego, waxyaalaha ugu yar weeye waxa ka dhaca. Iyadana waxaa la yidhi oday Gambool ahaabaa, Allahu naxariistay, qola u heshiisiyo. Waxaa la yidhi ninkan been waa sheegi waayey, aynu ku heshiino oo hal mar been ha sheegin. Dibi baa inta la xiray waxaa la yidhi qoladaas u yeer, dab meel laga oogay, dibigaan hilbaha usoo doontay. Qoladii kale u tagay, waxaa la yidhi meeshaasaa laydinka yeeri. War dibigi ma la qalay baa la yidhi, meel cidlaa aadi maynin, meesha dibigi ma la qalay. Haddaan dibi xiran danti fulid ahayn,
Dabna waa shidnaa.
Dabna waa shidna, dibina waa xiran. Haddii marka danta aynu leenahay ay tahay inaynu waxa jira wax ka qabanno oo hal dana la wada leeyahay, wax kasta waa fududaanaya. Waxaan marka ku boorinayaa kana codsanayaa saraakiisha qaybta iyo kuwa laamaha kala duwan ah iyo taliska guud hal mida inaynu noqonno. Aniga haddii wax iga khaldamaan ama wax markaas in laysoxo aan u baahnahay, nin kasta oo sarkaal ah iyo nin kasta oo ciidanka ka mid ah baa igu dhiirin kara wixii. Waxaan la yeelan doonaa shirar joogto ah. Waxaan talooyinka ka qaadan doonaa muhiimka ah saraakiisha boliiska oo shaqada waday ama laga yaabo inay iga aqoon badan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaynu isku ogaano hadal yar iyo hawl badan, hadal yar iyo hawl badan inaynu isku ogaano, Ilaahay dartiisna u shaqayno, dadweynahana u shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.